Marka xalay toole waxaa la yaab igu noqday, nin gaadhi lagu sido ayaa lay keenay. Ninkaas aniga ayaa la ballamay, gaadhi ayaa lagu sidaa, ciriq ayaa haya, ciriq yacni xidid baa haya muddo sanad ah, sanad iyo dheeraad xidid baa haya. Ninkaas waa nin takhlan, haddii uu jeesanayo uu soo wada jeesanayaa sida kombyuutarka, haddii uu kacayo uu wada kacayaa, yacni ciriq baa haya sanad iyo dheeraad. Waa mucjisooyinka aan ka arkay salaada ayaan kaaga waramayaa ee bal ila dhegayso. Mucjisooyinka aan salaada ka arkay ayaan kaaga waramaya. Ninkaas aniga ayaa la ballamay, waxaan rabay inaan daaweeyo, aan ku daaweeyo daawooyinkan dabeeciga ah, khaasatan dhirta inaan ku daaweeyo ayaan rabay. Waa la ballansanaa, xalay ayaa lay keenay. Markaa anigoo masaajidka jooga ayaa lay keenay xalay isagoo gaadhi lagu sido. Kadibna ninkii waan wada hadalnay, dadkii waday baan wada hadalnay. Waxaan ku idhi hadda waxaa taagan salaaddii taraawiixda ayaa taagan, taraawiixdayna geliya oo aynu tukanno. Markayn taraawiixda dhammayno aynu israacno oo markaasi aan idinsoo siiyo dawadii aan ugu talagalay ninkan ee dhirta ahayd, dawadaasoo uu muddo isticmaalayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xanuunka kaga kaxeynayo. Marka waxaan idhi horta taraawiixdii baa inoo taagnay, taraawiixda aynu dhammaysanno, markaasaynu israacaynaa, dawada aan idinsoo siinaya. Waa mucjisooyinka aan ku arkay salaadaha iyo salaada, subxaana Allah. Waxyaabaha farxadda leh ee salaada iiga soo baxa ayaan idinla wadaagayaa. Salaadaha markuu qofku badiyo farxadda iiga soo baxa ayaan idinla wadaagayaa. Marka taraawiixdii baan galnay. Taraawiixdii markaan galnay, asaga waxaa ku ag tukanaya dadkii waday ayaa ku ag tukanaya. Laba rakacadood marka ay dhammaadaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas waran ayuu ka jaraa. Laba rakacadood markay dhammaadaanba addoonkaas waran ayaa Ilaahay ka jaraa subxaanahu wa tacaala, xitaa inay gaadhay 8 rakacadood. 8dii rakacadood markii aanu dhammaynay, ninkii wuxuu noqday nin caafimaad qaba oo warankii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jaray. Anigu ma ogi, dadkii la tukanayay ee waday ayaa markaa ka warqaba oo mar walba warbixintiisa uu u sheegayaa. Waa isbedelay oo waa faraxsan yahay ninkii dhammaa ee takhlanaa. Kadib witrigii baan tukanay, rakacadihii kale ayaan tukanay, witrigii baan tukanay, taraawiixdii waa laga baxay. Adkaartaydii iyo ducooyinkaygii iyo intii aan akhrisan jiray, istikfaartaydii iyo intii markii aan dhammaystay ayaa markaa u soo kacay dhankii dadkii isugaayey, dee raggii isugaayey dhankoogii baan usoo kacay. Waxaan ku uhi yalla bismillah, war ina keen aan dawadii idin soo siiye, aynu hadda tagno oo dawadii aan idin soo siiye. Waxay ugu dhahan sheekhow soo fadhiiso, ninkii waa kan, ninkii waa kan, uu caafimaaday bay yidhahdeen, uu caafimaaday. Saas ayaan u eegay, yacni cajiib ayay igu noqotay, kadis bay igu noqotay. Aniga laftigayga ayaa waxay igu noqotay kadis cajiib, yacni subxaana Allah, aniga laftigayga aada u farxay oo wareeray oo dawakhay farxad darteed. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkula talinayaa salaada ogaada, salaada ogaada. Haddii aad xanuunsan tihiin salaada badiya, haddii aad dhibaataysan tihiin salaada badiya, haddaad murugsan tihiin salaada badiya, haddii aad warwarsan tihiin salaada badiya. Salaada waxaad ka helaysaan waxyaabo aan laga helin adduunyada korkeeda. Salaadu waa xadhigga keliya ee idiin dhexaysa, inoo dhexaysa innaga iyo Rabbigeena. Salaadu waa midka keliya ee Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii laga waayo salaada ummadayda ka mid maaha.